Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay 14-ka Oktoobar oo ah maalintii meel keliya magaalada Muqdisho lagu dilay dadkii ugu tiro badnaa.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, 6 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017, waxaa lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Soomaalidii ugu badnayd ee abid isku meel lagu dilo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Khawaarijta dhinac martay diinta Islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad Soomaaliyeed oo ah Muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqolaal. Dadkaas la gumaaday galabtaas waxaa ka dhaxeeyey inta sumad ka dhaxaysa dad nool, sida dhallaan iyo ciroole, waalid iyo owlaad, culimo iyo caamo, xoogsade iyo mid danyar ah, mid buka, mid caafimaad qaba, qaranjoog iyo qurbo joog. Waxay lahaayeen qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo dabaqad kasta oo jirta.
Intii uu ku guda jiray khudbadiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya.
Walaalayaal, daqiiqadan aan idinla hadlaayo caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa agoomoobaya, waalidiin Soomaaliyeed ayaa gablamaya, gabdho iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa iyagana asaay qaadaya. Sababtuna waxay tahay in la fuliyo amarka Alle, loogana jawaabo dareenka muwaadinka Soomaaliyeed ee raba in la ilaaliyo cisigiisa iyo sharafkiisa iyo xurriyadda uu Alla siiyey maalintii uu dhashay.
Waxa uu soo qaaday guulaha ay ka gaadheen iyo horumarka ay ka sameeyeen dagaalka kooxdaasi.
Cadowgiina xasuuqay Oktoobar 14-keedii, naguna xasuuqay magaalo kasta oo Soomaaliya ku taal iyo hoteel kasta iyo isgoys kasta oo ku yaal Muqdisho, weli way soo malabsanayaan sii daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Haddii ay fursad kale helayaanna, gumaadkaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayay weli nala maagan yihiin. Nasiib wanaag, walaalayaal, maanta halistaas intii hore way ka yar tahay, welise ma dhammaanin. Wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciribtirka cadowga ku dhiiraday waxay u baahan yihiin garab istaaggiina. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaaggiina.
Gabagabada khudbadiisa waxa uu kula hadlay culimada, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxdaasi AS.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Fariintayda labaad waxa ay ku socotaa culimada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayru ljazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida aad xaqa ummadda Soomaaliyeed ugu caddayseen una tusteen in khawaarijtu ay ku xadgudbeen oo ay ka been sheegeen diinta Allah. Saddexaad waxay ku socotaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horay u soo hayay iyo kuwa hadda ku taamaya inay mustaqbalka hoggaamiyaan dalka, waxaan uga mahadnaqayaa aragti dheerida iyo fahamka ay nala fahmeen in cadowga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadba ee Soomaaliya uu yahay nimankaas xadgudbay ee 15-ka sano Soomaaliya u afduuban tahay, ayagoo dhiigga shacabka qubaya si ay u farax geliyaan ama Ku xumaynayaan qowmiyado kale oo caalamka ku nool oo dalalkooda iyo danahooda iyagu hagaagsaday. Gunaanadkii, dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maanta maalin guuli nooga dhowdahay nama soo marin ee aan israacinno cadowga. Dadaalkii aan ka bilownay Xawaadley iyo agagaarka Xamar wuxuu sii marayaa maanta Xaradheere, Camaaro, Maxaas ilaa Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Qiyaasa dhulka intaa la eg baaxad inta kilomitir uu yahay.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.